Waa Suldaan Iskamajiidho from nin la yaqaano, ninka keliyata ee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan ka hadlayaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido.
Dhalinyaradii dhaawaca kusoo noqotay qaraxa ee caawa qaraxii dhacay waxa weye kusoo dhaawac.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa caafimaad qab, bashbash iyo sidoo kale barwaaqo. Bal waxaan doonayaa in aan laba erey ka idhaahdo waxa weeye qaraxii xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, oo dabcan dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyni ay meesha bulshadii Soomaaliyeed iyo waxa weeye ay ka soo gaadhay, bulshadii Soomaaliyeed halkaas dhibaato weyni ay ka soo gaadhay. Waxaan laba erey ka odhan doonaa bal dhimashada halkaa ka dhacday iyo tiradeeda oo aan wax idinka sheegi doono. Waxaa kaloo doonayaa iyadana inaan ka hadlo waxa weeye soomaalinimadii. Dabcan marka horeba dadku hilbo wada dhashay ahaayeen, oo dabcan dadkii berigii hore qaraxii Sooba iyo qaraxyadii waaweyn ka dhici jiray aanay dadku wejigii iyo sidii ay u hadli jireen aan maanta Soomaali dhexdeeda waxa weeye shantii Soomaaliyeed waxa weeye aan sidii looga hadlaynin si ka duwan, oo waxa weeye ay dee 100% ay dhaqaaqeen dadkii ama 80% ay dhaqaaqeenna, waxa weeye waan idin hayaa. Oo ayadana taasina waa maaragtay in Soomaali qalbiyadeedu isku soo dhawaadaan oo ay dadku waxay isku yihiin ay isbartaana, waa iyadana waxa weeye waa farxad. Waxaan ku horeynayaa dhanka murugada ah ee dhimashada iyo siday wax u dhaceen ayaan ku horeynayaa. Waayahay, bal waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso oo aad maaragtay share garayso oo basaaxib weliba aad laygu saar si uu meel fog u gaadho. Horta waxa weeye meeshaa qisooyinka ka dhacay haddii aan laba qiso idinka soo taabto, waxaa meeshaa ka dhacay qisooyin aad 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 iyo aad u xun. Horta intaan qisooyinka weliba ka horreyn, waxaan ku yar horeynayaa dhimashada iyo inta ay hadda marayso. Dabcan meesha dadka dhaawaca iyo dhimashadu waxa weeye tiraday maaragtay ka bateen. Hadda dhimashada sidaan xogo aan baadhbaadhay aan ku helay, afartaneeyo waa ku dhowdhowyiin oo ilaa dhowr iyo waa sii cagacagaynayaan. Waxa weeye dhaawacu dee waxa weeye kolba dee waxa weeye waa iska soo daba dhacayaan oo dadka dad dhaawac cararay dadba si ayadana hadda 70 iyo dhowr iyo 70 iyaguna way ku dhowdhowyiin. Waxa weeye taasi waa dhaawaca iyo dhimashada. Waa yahay, dhibaatooyinkii waaweynaa iyagana halkaa ka dhacay haddii aan laba erey ka idhaahdo, laba qisa aan ka soo qaato. Waxaa jirtay nin xaaskiisa u yimi oo carri meelaha dibadaha ku maqnaa, dabcan waddanka dibadiisa ku maqnaa, oo ay xaaskiisu ay u lahayd saddex caruura, oo dabcan Facebook aada loo wareejinayay. Ninkaasi xaaskiisa wuxuu dalxiis geeyey xeebta Liido, ayay isku raaceen si ay waqti usoo wada qaataan maadaama uu waddanka yimi. Waxa weeye waxaa halkaa ka dhacay, gabadhiina way dhimatay, isagiina dabcan waa dhaawac. Arrinka labaad iyadana murugada leh meeshaa ka dhacday waxaa jira sida kale iyaduna halkaa ka dhacday, waxaa goobtaa ku naf waayey oo dabcan waxa weeye ay cimrigooda intaa ku koobnaa, oo waxa weeye masiibada waxa weeye in waxa weeye ay galaafatay oo naftoodii ku waayey qaraxa ah, laba inan oo la kala idhaahdo Maxamed iyo Cali, isku aabbo iyo isku hooyo ahaa. Run ahaantii qiso ka xuni ma jirto, waalid labadoodii caruur ahayd ay hal mar waxa weeye meel ay ku wada dhinteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaan dadkii halkaa ku dhintay inuu Ilaahay jannada jannatu firdowse geeyo. Sida oo kale intii waalid ahayd ee carruur ka dhimatay in Ilaahay waxa weeye garab galo. Intii hooye ahayd iyo intii aabba ahayd ee carruurtoodu halkaa kaga dhimatayna iyo ehelkoodu kaga dhinteenna inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo ayaan rajaynayaa. Kolley kuwa halkaa ku dhintay waa helu janna, aniga saan aaminsanahe. Taasi waxa weeye dhibaatooyinka waaweyn ee meesha ka dhacay. Waayahay, dhanka kale haddii aad arki jirtay dad siyaabo kale iyo aragtiyo kala saara, maanta dadku way ka kala duwan yihiin. Shayga koowaad aan soo qaadanayaa waxa weeye Soomaalida marka koowaad saddex shay baa isku xidha: waa culimada, fanaaniinta iyo siyaasiyiinta. Waa saddexda Soomaali madaxa, saddexda waxa weeye xadhig ee haddii ay isqabsadaan saddexdaas Soomaali oo dhan, haddii saddexdaas isqabsadaan ay Soomaali oo dhan isqabsanayso.
Fanaaniintii reer Somaliland, fanaaniintii reer Jabuuti, fanaaniintii reer Soomaali Galbeed iyo fanaaniintii reer NFD isku si ayay uga falceliyeen arrinkaa, iyo fanaaniintii reer Koonfureedba. Culimadii Soomaaliyeed haddaad aragto, waxa weeye masaajid kasta, hadday Jabuuti yahay, hadduu Hargeysa yahay, hadday Jigjiga tahay iyo hadday Soomaali Galbeed, hadday NFD tahayba, waa laga ducaynayaa. Sidoo kale dad iyagana dee dad waaweyn oo xilal haya oo dabcan intaaba ka midana iyaguna way ka falceliyeen. Taasi waa ta sababtay inay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed isku soo dhawaadaan quluubtoodii. Sida oo kale tusaale kaloo muuqdana isagana waa intusayaa inan yaroo reer Hargeysa ahaan jiray dabcan, oo dee waxa weeye inkastoo nin aada u dhalinyar ahaa oo aad da'diisu ay u yarayd, oon odhan karno waxyaalaha qaar waxa u geynaysay dhalinyarnimo. Bal qaabka uu uga hadlay arrinkaas, siday dadku waxa weeye isku bedelaan baan idin tusayaaye, bal ila eega, oo weliba caan ahaa.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliyata ee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan ka hadlayaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa ummaddii iyo shacabkii halkaasi ku geeriyooday. Allana waxaan ka
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Sidoo kale dhalinyar kale iyagana reer koonfureed ah, bal ila eega.
Dhalinyaradii dhaawaca kusoo noqotay qaraxa ee caawa qaraxii dhacay waxa weye kusoo dhaawacantay isbitaaladii, waxay leeyihiin lacag shuba si laydiin daweeyo.
Annaga marka qofkaasoo kale qalbigiisa Ilaahan kugu dhaariya soo noqon karaa, ma fiicnaana? Caafimaad ma qabaa? Bini'aadamka intay ka caafimaadaan? Qalbigay ka caafimaadaan. Qalbiga hadda fiiri, cunug inuu soo baxo caawa, hadda intoo baxo ma tagi karo isbitaalka, askaraa taagan, waryaa maxaa soo doonta ba, xabadaa lagu ridaa.
Taasina waa mid caddaynaysa isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo qalbiyadooda iyo siday isku bedeleen. Ninka dhalinyarta hore idin soo qaatay dee dabcan waa wada garanaysan qaabkuu hadli jiray, haddana waa aragtaan. Waxa weeye qadiyadaa la kala aaminsan yahay iyo Soomaalinimadu waa kala laba. Dadku waa wada walaal meel kastoo wada joogaan. Kuwa Hargeysa iyo Muqdisho joogaan oo isku hooya dhashay baa jooga ayaa jira. Kuwo Jabuuti iyo Hargeysa jooga oo isku hooya dhashay baa jira. Kuwo Jigjiga iyo Muqdisho jooga oo isku hooya dhashay baa jira. Qaar isku aabba dhaleen baa jira. Waxa weeye dadku waa wada walaale. Aragtida marka hore iyo qaabka wax lagu wajihi jiraa qaldanaa, laakiin qaabkanaa saxa. Waxa weeye sidoo kale su-aalasha ay dadku aad isku weydiinayaan waxa weeye, ummadda maxaa amnigooda loo sugi waayey? Ummadda Muqdisho joogtaa maxaa amnigooda loo sugi waayey? Maxay dowladnimada Muqdisho waxaana qaadi laadahay? Arrimahaasna waa arrimo dowladda looga fadhiyo, la weydiinayo. Maanta waxa ay waxa weeye qarax baa dhacay, halkanaa wax ka dhaceen, halkan kalaa wax ka dhaceen. Aanu maqlaynaa muddo hadda 30 sanaaba ayaa la wadaa, ama muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dee waxa weeye sidee dowladdu aragti, dowladdani maxay wax uga qaban lahday waxan? Waa wax isweydiin mudan ayadana, waa su-aalahay dadku isweydiinayaan. Wala su-aal dowladda Soomaaliya hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ee marka hore Farmaajo madaxweynaha ka ahaan jiray, ee marka hore Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaan jiray, maxay haddii ay dowlad tahay maxay amnigeeda ummaddan u sugi laadahay? Waa su-aal iyadana isweydiin mudan. Ee dhammaanna dadka walaalayaal inaa u ducaysaanna insha Allah waan rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe saar insha Allah.